Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada igu xiran oo had iyo jeer waxaad iga barateen inaan idiin soo gudbiyo dhacdooyinka iyo qisooyinka jacaylka. Maantana waxaan idiin wadaa dhacdo aad u yaab badan oo ku dhacday laba wiil oo Soomaali ah oo saaxiibo ahaa. Haddii marka kugu horeysa ay tahay, hana la dhaafin inaad noo like gareyso, noo share gareyso, noo subscribe insha Allah. Haatanna kusoo dhawaada dhacdadii oo dhammaystiran. Waxaan idiin wadaa qiso dhab ah oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo isu baranay qurbaha. Qisadani markuu iiga sheekeeyey aad ayaan u murugooday, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago ama aan u soo gudbiyo walaalahayga Soomaaliyeed si ay arrintan inoogu noqoto cimri qaadasho. Qisadani ma aha mala awaal, waa qiso dhab ah. Labada wiil ay ku sheekadani dhex martayna mid waa ila joogaa, midka kalena xiriir ayaan isla sameynay. Waxayna ii oggolaadeen inaan soo bandhigo qisadani, balse waxay iga codsadeen inaan magacyadooda aan la wadaagin ummadda ama bulshada. Haddaba qisadani waxay ku bilaabanaysaa ama sheekadii inaga iyo saaxiibkaana dhex martay. Laba nin ayaa saaxiibo ahaa. Labada waxay ahaayeen xaasasle ama waxay qabeen gabdho. Mid ka mid ah ayaa rabay inuu shaqo u aado dal dibadda ah. Saaxiibkiisa ayuu ku yidhi, saaxiibow, xaaskayga adigaa iiga mas'uula, waxay u baahanto u doon, xawaaladana biilka uga soo qaad, baahideeda iyo arrimaheeda iiga soo waran mar kasta. Saaxiibkii kalena haye ayuu dhahay, waxba ha ka walwalin saaxiib. Sidii ayay isu macsalaameeyeen. Xaaskii markii uu baxay ninkii qabay ama tegay ayay waxay bilowday wuxuusan raalli ka ahayn Allah subxaanahu wa tacaala iyo ninkeedaba. Yarkii xaaska looga tagay wuxuu bilaabay inuu u aqli celiyo xaaska saaxiibkiisa, uuna dhaho, naag la qabo ayaa tahay, saan ma kuu fiicno, iska dhaaf raggan. Mar kasta wuu la taliyaa, qaladaadkeedana uma sheego saaxiibkiisa oo wuu u ceeb qariyaa. Naagtii waanada maba ku haysato, ilaan qof macsi barta waaye. Muddo markii uu waaninayay oo uu ku daalay ayuu yidhi naagtii, dumaashi, aniga saaxiibkay intaan ka badan wax kama qarin karo, warkaadana xaafadda dhan ayuu dhex socdaa ee waxa aad waddo jooji. Naagtii maalinkii dambe ninkeeda ayay wacday, waxayna ku tidhi, ninkaygiiow, nin fiican iigama tegin. Maalintii aad safartay ilaa maanta saaxiibkaaga wuu i damcaa, markasta galmo ayuu i weydiiyaa. Wuxuu i dhahaa ninkaaga aan khayaano. Marka saaxiibkaaga khatar weeye oo waxaan ka taaganahay khaati ayaan ka taaganahay. Ninkii naagta qabay wuu xanaagay, wuxuu yidhi, dulliga isaga ma kugu dayaayo qoftayda. Salaantii islaamka ayuu ka jaray. Salaantii islaamka ayuu ku jaray. Wuxuu yidhi, wuxuu war iigu keeni la'yahay ilaa naagtayda ayuu damcaa. Iyadana wuxuu ku yidhi, guriga haba ka furin dulliga. Labadii saaxiib sidaasi ayay ku kala dhinteen. Wiilkan kalena wuxuu diidanaa inuu saaxiibkiisa ku dhaho, war meesha xaas wanaagsan kuuma haysid, uu guriga sidaasi ku burburo, isagoo qurbo joogana uu fakar iyo jawi xumo ku furmo. Iyadiina naagtii labadii saaxiib ayay kala dishay. Haddaba qisadaani waa ay dheer tahay, maalin kuma soo koobi karno. La soco insha Allah qaybta dambe haddii Alluu yiraa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.